Habeen walba annaga gifti noo fadhiya naga raba. Ya nin gabadhiisii wata ayaa habeen walba wuxuu rabaa inuu live soo galo uu yidhaahdo game ha lee ciyaaro, dadki maxaa laygu iman waayey, Isaaqa kale maxay igu iman waayey? War adiga gabadhaada maxaad u keenaysaa gameka? Horta qodob baan anigu qabaa, anigu moogtay jaha bahdiyala, horta bahdiyala cabsi cabsi weyn. 2024-ka sanadkan lagu jiro waa sanadkii Bahdeylo, waa the time of Bahdeylo, the season of Bahdeylo la odhan karaa. Sanadkan waxaa loo aqoonsanayaa sanadkii Bahdeylo. Ma isku raacnaa arrintaa? FIFA Bahdeylo soo qora. Wakaa doctoorkii soo galay. Waa doctor, aad baan ku salaamaya, Doctor Maxamed Qiyaas. Anigu si fiican baan u garanayaa ninkan. Weliba Doctor Maxamed Qiyaas ma aha nin, waa nin akademiya wax bartay oo doctora weeyaan, Jaamacadda Hargeysa ka baxay weeyaan. Si wanaagsan baan u garanayaa. Doctor, aad baan ku salaamaya. Marka waxa weeye sanadkan FIFA Bahdeylo soo qororta. Adeer de TikTok anagu noo shiday meesha shida dee, shida soo qora dee. Maxaa loo xushoonaya? Hal nin baa soo qoray, waxaa soo qoray Suldaan Sharmaake. Yes, waa mahadsantay. Way dhammaantiin soo wada qora. Kuwii Habara wale wax loo diray meeyin, iyagu maxay la aamusan yihin? War huuna haddaad wax siisa horta deeqda laysa siiyan laga daba hadla maaha oo dee sharci maaha taasi. Wax waa laysa siiyaa. Ma yihi anugu nin dee dhaqanka garanayaan ahaa. Qofka haddaad wax siiso, isagu maca hadduu kusoo caayo, isagaa badanaa ceebta horta isagay saaranta, soo moogid ya abalii kaadiya, abalii kaadiya, baalki waa kaa iga dhacay, kaadiya shaashada garaaca. Ma waxaad aragtay qofku horta imika qof haddaad wax siiso adduunka Ilaahay ma taqaanaa dadka gifteriska ugu badnaa ee reer magaranaysaay ama Isaaq ama reeraha kale. Horta nimanka gifteriska sababtay mararka qaar lacagta u bixin waayaan oo ay dadka u garab istaagi waayaan, waxaan anigu aaminsanahay inay ku saxan yihiin. Waayo nin baa 1 milyan diraya, 1 milyan baa la dirayaa. Qofkii halka milyan loo diray ama reerkii loo diray ee la maamuusay maxaa laga sugaya? Waxaa laga sugayaa inay dadka arrinta Sool waan ka hadlaya iyo dagaalkan Muuse soo wado. Horta caawa dagaalkan Muuse soo wado aan si weyn ka hadlaya qodobkaas, laakiin arrinta gamekan rabaa, maadaama ilaa hadda laigu soo celcelinayo, inaan caawa iskaba raaciyaan rabaa. Arrinta Muuse iyo bariga waan ka hadlaya. Ha, marka waxa weeye gifteriskii meeshan joogi jiray TikToka maanta cidi kama joogto. Maanta hal qof oo giftera dagaalku wuu socdaa. Dagaalka waan ka hadlaya, John Hidon waan ka hadlaya. Dagaalka bariga ka socda cidda qaldanna waan sheegaya. Anu mar walba cidda qaldan waan sheegaa, cidna ma garanaysaa u exan maayo. Wallahi waan ka hadlaya dagaalkaas iyo cidda soo qaaday. Iyo habeen dhowto waxaa laygu haystay, Mawliidow maxaad u tiri dad baa soo yaacay? Oo nii horta heedhaha idaacadaha lama socotaan miya? Anigu waan ogahay reerka dagaalka intay galaan soo baxsanaya, reerka wax iska celinaya, intaba waan sheegaya. Anigu cid aan magaranaysa wax u qaranaya ma jirto. Ha, FIFA Bahdeylo soo wada qora horta. Waayahay, hada way soo qortay. Sanadkan waa sanadkii Bahdeylo, waa the time of the waxa weeye period of Bahdeylo ku jirnaa. Waay, waxaan rabaa markaa inaan ka hadlo gifteriskii oo dhan way iskaga tegeen meesha. Dadkii gifteriska ahaa ee deeqbixiyayaasha ahaa TikTok way iskaga tegeen. Gabdhihii wax diraya waa la caayaya. Inanta 1 milyan dirta waxa weeye qaar baa ku dhegaya, wiilka 1 milyan dira waa lagu dhegaya. Marka waxa weeye meeshan markaa baahi baa iskugu timid. Weliba reeruhu way isdhaamaan. Annaga gifteriskaygu way joogaan oo kuwa dee halka milyan dira ayaad arkaysaan. Waxaan sii joogay meesha ee ilaa hadda aan kicini. Annaga lacagteedu ma marato, soo ma ogdin? Mulkiga Ilaahun baan madhin, ma garansaaye. Qul illaahuma maalika almulka tuuti lmulka man tashaa. Ilaahay subxana wa tacala saasuu leeyahy, wa taciizu man tashaa wa tudillu man tashaa. Annaga waxa weeye akownadayadu faaruq ma noqdaan, laakiin reeraha qaar akownadoodu markiiba faaruq bay noqdaan. Xumaantan ay sameeyaan anugu garan maayo. Qofku hadduu xumaanaha qaar baa qofku faqriga ka qaada, soo moogid? Xumaanaha qaar oo dee xumaanta matalan oo kale qofku maaragta hadduu sine iyo waxaa sameeyo, shaadhmadoowaad buu qaadaa, markaa baahi buu noqdaa. Markaa waxa weeye annaga gifteriskaygii ilaa hadda way joogaan miidiyaha, manay kicin, soo mad garan? Reerihii kale hal gifter uma joogo. Dad ubax diro oo meesha dadka koofiyada, xataa kuwa koofiyadaha soo diraya iyaga maaha, reerahan kale koofiyadba ma diraan. Marka waxa weeye war meeshan gifteriski way iskaga yaaceen. Waxaanay uga yaaceen waxa weeye dadka oo baahi joogta ah iyo dadkii wax dirayey oo la caayayo, hablihii la caayayo, wiilashii la caayayo. Dagaalka waa gelaya, barigan gelaya. Okay, marka waxaad leeyahay war annagu TikTok waa noo shidan yahay.
Sanad walbana, sanadadii horena dad baa soo waday oo halganka noo soo waday oo magaranaysa recordka magaranaysa ayay gifteriska annagaa haysanay. Macnaha waxaan ka hadlayaa dadka ugu horeeya ee dee giftiga magaranaysa ayay waxa dira ee milyanka iyo 2da milyan iyo saddexda recordka annagu noo yaallaa. Haddaan macaanigu TikToka ka tago, qaar kale oo iyaguna kuwaa kasii daran maanta jooga ayuunbaa imanaya. Marka waxa weeye, annagu ma nihin qabiil dama ma nihin. Macnaha wakti walba calankaygu taagan yahay. Our flag is waving, our flag is waving. Heestii maxaa la odhan jiray uu ninkii Kaynaan qaadi jiray? "Give me freedom, give me fire, take the reason." Soo saas ma ahayn heestii? Marka waxa weeye, reeraha waxaan leeyahay, reerahan kale ee meesha jooga ee Isaaqa sheeganaya, adeerayaalow, isa soo adkeeya oo gifteriskiina keena meesha. Habeen walba annaga jabcad ha noo soo baaldiintaa leeg ha noo soo qaadanin ee mar iyo laba iyo saddex jeerba haddii laydinkaga furfuro, dee habeen walba idinku keena wax, ma garateen? Idinku waa ina wax keentaan, soo maad garan? 4K iyo 4K baa laysoo war ninkaas waa iga qoslinaya. War heedhaha, 4K baa lasoo qoray. 4K wax diraysa weli ma aragba. Boorta ii soo duuba haddaa haysaan qof 4K-ya oo 1 milyan diray. Haddaa haysaan, wallaahi haddaa haysaan, xaal baan bixinaya. Miyuu jiraa? Miyuu jiraa? Boqorka Burcow, ninkaa boqorka Burcow ku qorantay kolay 4K baa tahay, waa kaa boqor buurmadoona kugu saarayey. Miyuu jiraa nin 4K-ya oo 1 milyan habeen akoonkiisa ka diray, kaarhkiisa bangiga ka diray? Horta saasaa loo kala gobannimo badan yahi. Gobannimadu ma aha wax magarasa ban iska yaala yaalla. Macnaha gobannimada iyo faxalnimada waa loo kala dhashay. Qofku macnaha inuu wax bixiyo oo deeqsi noqdo waa wax magaranaysaa by nature, macnaha magaranaysaa was born, waa lagu dhashaa, soo ma? Waa lagu dhashaa, maaha macnaha wax imika magaranaysaa cusub oo qofku samaysanaya maaha. Qaar baa libaaxyadan dirna, qaar baa sii eego idhahdaa haggaasay u direen dadkaa kale. Dad maxaa u dirto? Dad ba xanaaqaysu mugid. Never ever. Bas Axmed Faarax wuxuu soo qoray "never and ever". Never and ever waa laba kelmadood khatara. Yaa lacagta business baanu ku galnaa. Haye, okay, lacagta business waxay soo qorayeen ma arkaysaa? Lacagta markaa business baa ku gashaan, TikToku joogis buu idinka rabaa. TikTok markaa maxaa u joogtaan haddaa lacagta business ku gelaysaan oo lacagta meherada gashateen oo ayadaan magaranaysaa lacagtan ta kale? Lacagta businesska wax business waa lagu galaa, raggu business waa ku wada jiraan, laakiin miyaanay jirin lacag kale oo deposit idiin ah oo bangiyada idiin taallaa? Ma jirto miya? Ya lacag kaloo idiin taallaa ma jirto miya? Haddii macnaha lacagta haddii 10 libaax laga diro, lacagta may maranaysa? Wareerahan haddaba dhegeysta dhammaantiin, annagaa mas-uuliyadda ka ah. Waxbaa ma garanaysaa lacagtiina haysta, annaga habeen walba noo soo shaqo tago oo nin iyo naaginta noo soo kaxaysan. Waxaad tirahdaan ha loo ciyaaro, ha loo ciyo. Cidda lala hadlayana waa isgaranaysa. Macnaha waxa weeye, intaad dad keensataan meesha waxaad tirahdaan ha loo ciyaaro, ilan waa ogtiid idinku inaan waxba diraynin. Dadka kaga baxsanaysaan meesha waa annaga. Marka waxa weeye, haddaydan dee haddaa dawarsi koob haddaa wada sidataan, soo wada dhawooda, soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaa la yidhaahdaa "beggars cannot be choosers", dawarsadayaashu dooq ma laha. Daasad baa wada sidataan, daasada queue soo gala, queue dheer soo gala, queue dheer soo gala. Markaa queue dheer soo gala, mid saasa soo gala. Yaa la waxsiiyey inoo me dhinaca weliba galbeedka waxaa waa kelmad baa caana moogta. Kelmadaas caan weyn, kelmadda aad baa loo yaqaanaa. Waxaa la yidhaahdaa magaceeda. War bariga waan gelaya, dagaalka waan gelaya. Bariga kelmad baa ka caana, galbeedkaan ujeeda, galbeedka. Waa nin dirtan iyo waxaanay soo qorayan. Waa dhegeysta ilmaada reyaal, kuwii dirtii baa soo galay, dirtii Surre iyo Gaadsan iyo nimankaa inaan wax iga gaadhaan ma rabaan. Horta Dirre, Surre iyo Gaadsanow, maxaa aniga meeshayda u timaadaan? Anigu ma dir baanay? Maxaa horta meeshayda keenay? Meeshayda maxay keenay? Meeshayda ilmaada ka baxa haddaydaan rabin inaan shan karbaasheeda ku dhufto. Wallaahi saddex jeedaloo kulkul baan ku dhufanaya. Surre iyo Gaadsan unbaa meeshan soo gelayoon. Adeer, dirnimadiiba waa gebigeedaba. Doorashada qabsada, doorashadaad sheegaysaan qabsada oo wax ku hela idinku oo balqani ku noqda. War nin waxay shurunshuurkan yaa wax nugu daray, niyo shurunshuurkan yaa wax nugu daray. Doorashada goormaa la qabanaya? Dirnimada ka waran, dir ma taydaasun bay. War dir anigu ma ihidi.
Aniga iga daba socotaan? Anigu dir ma ihid adeer. Horaa baan u idhi baa dir nin dan laa sheegta soo maadho. Maxaa markaa iga rabtaa aniga? Mise reerihiina yaree, reerihii sixirka iyo balaayadii oo dhan baan ka sheekeeya iyo dhaqanadiina gaarkaa baan ka sheekeeya miya? Wallaahi bilaahi tallaahi, weliba aniga layfafkaygu meelo fog fog bay gaadhaan, waa la qaadanaya kilibkaas. Haddaa iga bixi weydaan dhaqanada aad leedihiine, ma garanaysaayay, shanta habeennimo la sameeyo, kuwa subaxa la sameeyo, kuwaasaan buug baan furaya, wallaahi buug baan furaya, dibna laydin arki maayo. Sheekhu hadduu idin gala khalaas, waa idin dhamaanaysa. TikTokiina iska jooga. Waraad baan ku salaamay beegso. Dirtan iyo waxaana wadwataan iyo kuwan isaaqeyd la socda, iyaguna calooshooda u shaqaysanaya, wadwata oo kalba waxa tiraan doorashaan qabanayna, balaaya doorasho idla gashay. War waxaan maxay horta, maxay ahayd? Niyo nimankan iska daayo, waa iska daaya. Waay, xagga barigaan gelaya. Waxaan ka hadlaynaa ninkii Muuse. Horta ninkii Muuse Biixi ahaa ciidamuu soo ururiyey, ciidamo ayuu soo ururiyey. Dhulbahantana caawa halkan aan fariin uga dirayaa. Dhulbahantow, waa seexateen markan, markan waa seexateen. War maqaar dir ay daawanaya, waa inantaasaaba dira. Abti raallahow, me dirta me waa ma abti ma gelinay, laakiin way hore u ordayaan baryahan, saasay hor yaayaacayaan moogta. Waay, horta barigii dagaal baa, ma garanaysaa, meelaha qaar ka socda. Maalin dhaweyto, maalimihii iidda ka hor, waa kuwii nimankii foorkee ahaa dagaal soo qaaday. Dagaal bay soo qaadeen. Haddaba u fiirsa hadalkayga, dagaal bay soo qaadeen. Gawaadhi baa, ma garanaysaa, waxay soo weerareen nimankii Dhulbahante ayay soo weerareen. Markii ay soo weerareen, waa loo sii, ma garanaysaa, diyaar baa loo ahaa. Markii ay soo weerareen baa, ma garanaysaa, la baacsaday nimankii. Dhowr laba gaari, dhowr gaarina waa laga furtay, ciidanna waa laga qabsaday. Ninkii Muuse markaa wuxuu sameeyey inuu soo ururiyey ciidamo badan oo aad iyo aad u badan. Caawo qishkaan siinaya Dhulbahantow, Dhulbahantow, dhegiina fura, dhegiina fura. Meelunbaa iska seexanaysaano, qalas baanay unbaa taaganti. War ninkii Muuse ciidanku wallaahi soo urursaday, wallaahi been ma sheegay. Dhulbahante waa dhegalaayiin, waana indhalaayiin. Hal mar bay guulaysteen, halkanun bay soo taageen, waxay leeyihin waxa weeye waan jiidhaynaa. War markan Etoobiyaan baa maca laydiin soo kaxaystay, Oromaa laydiin soo kaxaystay. Oromo 10 milyana dagaal haddii la soo geliyo ee 10 milyan diyaarna baryaha ma tiidin oo wada arkaya oo idinka jiiftaa. Anigu waxaan ahay nadiirun mubiin baan ahay, diga cad baan anigu idin ahay. Idinka waa idiin digaya. Macnaha nin kuu digay kuma dilin, ninku hadduu kuu digo kuma dilin. Hadduu ninku wax kuu sheego, shaashada hala garaaco. Oo ma la maqlaya? Shaashada hala garaaco. Okay, waa bal sii gudbiya barnaamijka, sii gudbiya. Okay, oo shaqadiina qabsada. Waxa weeye barigii colaad baa ka soo korodhay. Ninkii Muuse wuxuu rabaa inuu ama de heego, heegaan odhanayna Muuse Bixi iyo waxaan dee wata iyo reerahan kale, muxuu ahaaye, 4K iyo arbac nafar iska daaya. Arbac nafar waxay nimanka arbac nafar faraan ka qaadaya. Arbac nafar haddaad wax ka sheegto, ilbaaba kugu dhacaysa sumud. Arbac nafar oo ilmaada reeyaal idinku kuma jirtaan. 4K iyo Muuse, 4K Muuse Biixi baa ku shaqaysta. 4K waxa weeye waa ciidamada uu leeyahay Muuse Biixi. Ama ciidamada haddaad maqasho maxay ahaayeen? Maxay SSB may ahaayeen? Soo mahayn SSB? Ciidamada SSB haddaad maqasho waa ciidamo Muuse Biixi samaystay wey. SSB Sool, waxaa SSB waxaa loo soo gaabiyey Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, soo ma saas ma? SSB baa loo soo gaabiyey Sool, Sanaag iyo Buuhoodle loo soo gaabiyey. Marka waxa weeye Buuhoodle yaa dega. Anigu waxa aan la yaabanaya caqliyadda SSB lagu qoranayo. War heedhaha 4K, ilmaada reer, maxaad dulmiga u wadaan? War heedhe, Buuhoodle weligayba wallahi intan maqlayay miyaad maqashay weli qof 4K oo le Buuhoodlaan joogaa ama Buuhoodle ka sheekeynaya? Buuhoodle magaalo Dhulbahanta miyaan ahayn? Yah, mise waxbaa laga bedelay? De Buuhoodle macaa geymamka ku ciyaaraan, soo mogd? Geymamka ayay Buuhoodle ku ciyaaraan. Ninka Darwiishood baa bay igula ciyaarayay dee Buuhoodle geymki. Marka anigu ma arag dee qof kale oo ma garanaysaay reerahan kale ah ama isaaqan dee Buuhoodlan degnaa. SSB wayna bedeshaan. SSB haddii kale dulmi baa wadaan, dulmiga Ilaahay ma jeclaa. Waayo SSB inaad kusoo qorata meesha maha. Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle weyn, mise biida wax kale uga jeedaan? Bal horta noo sheega. War bal hala soo qoro, biida maxaa looga jeedaa? Biida maxaa loo soo gaabiyey? Ileen SS Sool iyo Sanaag eeg. Sool waa gartay. Sool ma meel bay ka degaan? Qayb malaa tuulay ka degaan. Sanaagna way degaanoo dee Sanaag, magaranaysaay, nimankaa, magaranaysaay, Muuse Ismaaciil ayaa horta ugu badan.
Waxa magarasa Dhulbahante, nimanka la yidhaahdo muxuu ahaaye, Naaley Axmed, sorry, ha.